Daawadayaal, waxaan xogo dheeraad aan ka haynaa dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City, halkaasi oo saaka aroortii uu dagaal uu ka bilowday, kadibna mar kale haddana dagaalkii laisku noqday oo laisfara saaray. Haddaba dagaalkii waxaan barnaamijkan kii ka horreeyey aan kusoo qaadanay saldhigyadii lagala wareegay saaka aroornimadii hore iyo see ku suurta gashay. Hadda marka xogo dheeraada ayaa kasoo kordhayo inta dhimatay Canfarta ee gacanta lagu hayo ee mataqana meydkooda la hayo, inta is soo dhiibtay, maxaabiista gacanta lagu hayo oo caadiga ah iyo kuwa mataqaanay muxuaha magaalooyinka la qabtay, wixii oo dhanba xogtiiba buuxdaan halkan mataqana ayaa ku haynaa oo kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay Etoobiya iyo hadalkii wasaaraha kasoo yeeray Etoobiya Abiy Axmed ee uu lahaa Soomaaliya intay diyaarad saaran yihiin ma inagu nala hadlaan, hal saac keliya ayaa lagu dhamayn karaa. Barnaamijkaas waan falanqeyn doonaa insha Allah isagana. Marka hore aan ku bilowno, waxaan haddii kusoo qaadanay barnaamijkan saldhigyadii lagala wareegay mataqaanaa Jamaariley ee kamid ahayd. Waa saldhig weyn oo mataqana ayuu ahaa dhanka Madale, Xididaali oo mataqana ayaa kusoo biiray. Horta aroornimadii hore horta buuraha Madane iyo mataqana dagaalka ayuu ka bilowday. Maalmahanna waxaa socday inay Canfarta isku urursanaysay, laakiin ciidankeena ayaa saaka aroornimadii kuwaa beriistay oo cagta mataqana mariyey. Kadib marka way soo rogaal celisay Canfarti, dagaal kale ayay soo qaadeen, laakiin kabtay ma aragtay ayaa ka dhacay halka iyada eh cagta la mariyey. Marka waa markii muxuaha Jamaariley iyo mataqana Xididaaley, Geelka Weyn iyo mataqana laagta Qiliso, Hiliki, waxaa dhan markii cagta la mariyey mataqana ayay ahayd oo la qabtay. Canfartu dhimashadu waxay iisoo sheegeen saraakiisha halkaas ku sugan 70 inay mataqana ay gaarayaan. Sidoo kale ciidanka lasoo qabtay, ciidanka laba iskugu jiraa, midna waa ciidan caadi ah oo muxuu aha militariga Etoobiya kamid ahaa, ciidanna waa ciidan mataqaanay booliskooda ah, midna waa maleeshiyaadkoodii, kuwana waa ciyaal yar yare dhalinyar muxuu aha 15 jir ka yar oo iyagana lasoo ururiyey oo muuqaalada aan soo dayn doono yaa kamid ah. Marka kuwa militariga ee lasoo qabtay ilaa 20 lagu qiyaasay. Waxaa kamid dadkii meydkiisa meesha lagu arkay Commander Ismaaciil baa kamid ahaa oo haddii aan kusoo gudbay barnaamijkan kii ka horreeyey, waa soo daawan kartaa. Sidoo kale booliskoodii iyo mataqaana maleeshiyaadka marka laisku daro 70 mataqana isla gaareen dhimashada inta hadda mataqaanay annaga aan tirinay ee aan aragnay. Kuwa lasoo qabqabtay xisaab ma waraba, kuwa lasoo qabqabtay ma ardaydiiba, ma kuwii mataqaanay makalkayaa ku jirayba, ma libooliskoodiiba, ma maleeshiyaadkiiba, xisaab mala ayaga. Dhimashadii 70 markay tageen, kuwana mataqaana iyadana kulli waad garan kartaa, ma sheegayno, waa sir ciidan. Iyadana sidoo kale mataqana ciidan aada u tiro badan ayaa lasoo qabqabtay. Marka Awal Arba wuxuu sameeyey iskuulladii intuu tegay mataqana uu kasoo abdo wax allay wixii arday dhiganaysay uu soo ururiyey, waayo dee ciidan lawaa, ciidanka waa baaba'ay. Marka Canfar maanta waxay ku ooyeysaa ciidan ma hayno, dhul ma hayno, hantina ma hayno, wixii dhan way baaba'een, way shoof baxeen, ciidanka baaba, hantidii baaba'day, muxuu ahaa dhul lama hayo oo waa way baxday. Laakiin marka hal cilad baa jirta oo ciidankeeni mataqana lagu dhaleeceynayo oo nala soo gudbiyey oo laleeyahay waa inaad kasoo hadashaan khasab ay tahay, taasi oo ah dhalinyarada macawisleyda galbeedka gobolka City waxaa lagu eedeynayaa in markii mataqaanaa meel la qabsado inay soo baneeyaan furimaha. Taana dhaleeceyn xoogan weeye aan ujeedinayno ciidanka oon leenahay halkaa idin istaajiyey ama aada joogan idin aad joogtaan wey. Inta badan dhalinyaradan macawisleyda ah waxay mataqaana ay sameeyaan fursadda ku saabsan in mataqana qanimada oo markii mistaldhig la qabsado oo wax la qanimaysanayo way ku yaacaan rejimiti dhan oo meel lagaga tegay oo dhowr jibin loogu talagalay in mataqaana ay ka ilaaliyaan, yaa markii meesha la qabsado iyo kasoo yaacaan. Ninkaas wuxuu doonaya marka inuu qori qaato mataqana yuu rabaa. Saa daraadeed marka dhalinyarta waxaa looga digayaa goobaha la geeyey ee la yidhi halkaa ku ekaada inay ku ekaadaan. In badan baa dadka waxayna soo weydiiyeen saldhig baa la qabsaday dhowr berkedaada, waxaan leenahay saldhigga laftiisa ayaa la qabsaday, maxay ku dhacday? Dee dhalinyartaas iyo kuwa laba intii la geeyo rajimiti dhan iyo soo banaynayaan, kadib Canfartaa soo geli marka. Laakiin ciidanka liyobooliska iyo maleeshiyaadka waxay ku ammaanan yihiin rejimentigooda meesha la dhigo ay joogayaan, ama ha la guuleysto ama ha la jabo, halka iyaga inta loogu imaanayo way joogayaan, amarka hal bay ka qaataan. Lakiin dhalinyarteenna yaa markaan lagu eedeynaya inay arrintaasi ay ka digtoonaadaan oo halkii la geeyo ay joogaan, ama ha la guuleysto ama ha la jabo, inay meesha mataqana ay joogaan. Laakiin qanimadan iyo hubkan farada badan ee mataqana ay doon ay qabsadaan Yaa waxay keentay inay soo baneeyaan saldhigyo badan oo kadibna Canfarta ay u dabamarto. Taasna waa midda iyada ah. Marka waxaa weeye Canfar waa jabtay. Jabkeeda mataqaanaa kolley Telegramka qofka tago ayaa mataqaana ayaa dareemi karo waxa soo gaaray. Cabaadka iyo catawga iyo waxa ka yeerayana wax caadiya mataqaana maahan. Guulo waaweyn baa mataqaana ayaan gaarnay. Bal mar kale aan kusoo dhaweeyay saaxiibkay Gooni, asna arrimahaasi si weyn oola socday. Waxaana tegi doonaa dhankaas iyo Soomaaliya iyo hadalkii madaxweynaha. Bal Gooni, kusoo dhawow. Canfarta maanta oo arkaysay jabkii gaaray.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Canfarta muddooyinka lasoo dhaafay waxay sameysanaysa hub aruursi, inay ciidamada Etoobiya xiriir la sameeyaan, inay saanad military ka qaataan, in ciidamo kale lagu kabo oo ayaga lagu dhex daro si loogu dhex qaldo ciidamada kale ee Canfarta. Marka wixiiba way ku fashilmeen. Dhabarjibin ayay isku dayeen in ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada dadka deegaanka ay ku sameeyaan. Kadibna waxay kasoo galeen dhankan dambe ee buuraha ee galbeedka Gorbe Ciise. Waxaana wararku sheegeen halkaasi lagu jibiyey oo difaac adag halkaas oo joogay. Meel kale ayay haddana kasoo weerareen oo dhanka Candhuufo ah, ayadana waa lagu jibiyey. Marka mar walba xabaddu bilaabato way cararayaan, kalsooni darro haysata ayaa meesha ka muuqato. Marka cararkoodii iyo qoryihii ay ka cararayaan, ayagoo qoryo wadan, marka qaarkood waxay dhaafayaan aagi loogu talagalo, duurka ayay sii gelayaan. Marka taas waxay kutusinaysaa meesha
Oo ilaa darad waa arkay firaxka inuu soo qaqabanaya.
Ha, duurka in laga helayo. Marka waxaa waaye haddana Canfarta iyo Ciisaha dad isku eg, isku labis eg oo aadan kala garanaynin waay. Marka ayagoo iska socda marka qaar gacanta lagu dhigaa oo lagu raxga u socotaa, waa baxsanaa, Canfar ahay kana ah isagoo dhahay. Marka Canfartu kalsooni ma jirto, dagaal ay markaas soo qaaday Soomaalida ka gaaraysana guul ma jire iyo isdaalin horta dhihi lahaa.
Eedan loo jeedinaya dhalinyarada ee laleeyahay mataqaana saldhigyadiina ku sugnaada, sida khidada laidin dejiyey, ee inta badan qanimada ay ka faa'iidaysanayaan ayna kasoo tegayaan meeshii la istaajiyey.
Horta taas waa muhiim, arrin muhiim oo mar walba in laga hadlo waaye. Ciidamada macuusleyda dhowr walba dhowr mara nala soo bandhigay ayagoo iska damaashaaday, marmarka qaarna macuusleyda iska xiran, mar qaar dumarka la hasaawayo oo caadi oon waxba dhibaato aan dareemeyn. Laakiin markaad aag ciidan aa ku jirto ama difaaca ku jirto, waxyaabahaas oo dhan macquul ma aha. Marka waxaan is leenahay in marka aag la galo, aaggaas ilaa taliska uu ku amro moogiye in laga soo baxo macquul ma aha. Marka waxaa leeyahay ciidamada ku sugnaadana deegaankaasi meeshii ilaa iyo loo soo sheego, ilaa waxan corruptiona jiro. Haddii la ka soo baxa, xaaladdu way adag tahay, waa inay ka baxaan.
Inay ka baxaan.
Haddii la meeshiina ku sugnaada oo aaggaas yaan dhanka ciidamada ladinku soo dhabar jibin, taas wax wanaagsan waa. Laakiin waxaan ilahay inay is ilaaliyaan ayaan u sheegayaa Bidhaan oo arrintaas ay ka digtoonaadaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Sida aan la soconnaba, waxaa dhacday in maalin dhaweyd uu hadlay madaxweynaha wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, uuna Soomaaliya ku eedeeyey in ay mataqaanay intii ay diyaarad ay saarnaan lahaayeen oo kharash badan ku bixin lahaayeen inay Etoobiya la hadlaan, maadaama iyaga wax ka dhexeeyo. Haddaba hadalka ayuu maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jawaabay isagoo baarlamaanka ka hadlaya oo uu sheegay in Etoobiya iyo iyagu Etoobiya ay saaran tahay diyaarad, markastana ay doonayso inay wadahadal ay la furto, balse meel ay u marta ay leedahay. Bal Gooniyo, hadalkii madaxweynaha, inkastoo maanta mucaarado xooggan madaxweynaha uu la kulmay, xildhibaanadii aad ay u qaylinayeen, xaalad adag ay taagan tahay, laakiin hadal kooban ay u jeediyey wuxuu mataqaanaa aad u dhaliilay Etoobiya.
Horta arrinta laba u kala qaadayna. Midda dhaliisha baarlamaanka waxay la xiriirtaa xagga dastuurka iyo dhamaystirkiisa iyo eedeemo loo soo jeeday madaxweynaha oo dhanka iyo Kenya markaas dad lagu afduubo xildhibaanihii wax ay jireen. Marka taas waa arrin eedeyn ama dastuurka ku saabsan oo dowladda dhexdeeda. Laakiin waxaan diirada saaraynaa middan kale ee Abiy Axmed uu ka hadlay oo sheegay Soomaaliya waxbay diyaarad isku daalin, 1 kilomitir ee Muqdisho uga dhisaan shacabka Soomaaliyeed ee iskuul ah ayaa u dhaanta ayuu yiri. Hadalkaas ayuu ka jawaabaya marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba horta waxa diyaaradaha ay ku wareegayaan ay yihiin caalamkana in ayagu markaasi ay ka dhaadhicinayaan qaladkii ay galeen inuu sax yahay, qof ka qaatana ay laayihiin.
Ha.
Midda kale wuxuu sheegay in haddiiba uu jiro inta aan isla nooleen daris aan ahayn, weligood weji fiican noogumaysan imaan oo dhah, 24 saac dagaal iyo dhibaato iyo qaxar la isla galnaa yiri. Marka wuxuu yidhi qaladkii ay galeen ku saxayaan yiri. Teeda kale diyaaradahan la saaran yahay, wuxuu yidhi Soomaaliya ma saarnay, ayaga waxay leeyihiin war caalamkoona ogaada, xataa Turkiga wadahadal ka dhacay fashilmay, ayaga ayaa wuxuu yidhi sababteeda lahaa oo codsado Turkiga ka codsado oo meel kale noo soo marra intay waayeen.
Sax.
Haddana ayagii isla ayagiyaa fashiliyo, waxay leeyihiin haddana wixii shalay aan uga digayna iyo inay ka laabtaan heshiiskii ay weli diidan yihiin yidhi. Marka taas laguma heshiin karo yidhi, waxay noqonaysaa in arrintu sideeda usii taagnaato. Marka Etoobiya waxaan kaga digaynaa yidhi diyaaradda annaga aan saarana, haddaan saarna shacabkeena ugu adeegaynaa, laakiin idinka waxaa haddana xadgudub aad samayseen 2024 iyadoo lagu jiro ayaad qalad gasheen, qaladkiina waxa ku qarisin waa laadaya. Marka taas waxaan dhihi karaa wuu u jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Abiy Axmed. Abiy Axmedna asagaaba xaaladda ku xunto jahwareer siyaasadeed ku jiro. Marka insha Allah wixii kasoo kordha.
Maxaan dhihi karnaa xildhibaanadan iyagana mucaaradsan madaxweynaha ee aad maanta u hadlayay, Faa'iisa Jiitaan arkay, waxaan arkay Macalimu, xildhibaan kale aad u tiro badan oo nin kasta mataqana uu qaylinayo madaxweynaha dastuurka ku mataqana ku tuntay leeyihiin.
Horta xildhibaanadan inaa xildhibaan horta wax taageero la siin kara ma laha, sababtoo shalay markii baarlamaanka uu ansixinayay dastuurka dood kamaysan qabin, waa wada ansixiyeen.
Oo gacanta wada taageen.
Ha, maanta marka waxay leeyihiin wixii ballanqaadi iyo waxbaa loo sameeyey, wasiiro, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal, Safiiro, waxba loo Lagama dhigi karo.
Wax badan yaa ka dhigi kara xildhibaan.
Marka qayb kamidana waxooda waa heleen oo hadda dowladda ku jiraan, qaybta kale waxba helinaa marka qaylinayso. Faiza Jeete iyo xildhibaanada hadda Nairobi lagu handaday iyo kuwo kaloo fara badanaa qaylinaya. Marka dee xildhibaanada waa 275 xildhibaane, madaxweynaha ma wada qancin karo.
Kulli wasiire ka dhigaba hawa la yaabay.
Hadda nin walba dana uu leeyahay, wasiir lagama dhigi karo, budget looma hayo. Sababta ayagaa 5300 qaatay xildhibaanada. Wuxuu rabaa markii ilaa iyo 6000, 7000 oo kale Inuu qaato wasiir ah, waa markaas dhowr iyo toban kun keligiis qaato.
inuu qaato.
Marka budgetkaasna budget culus waaye, dowladda ayadaa culeys cagaha si fiican ugu taagnayn, dhaqaalo badanna ka baxaa. Marka dhaqaalahaas inta badanna baarlamaanka cuna, shaqada ugu yarna baarlamaanka qabto.
Aad weyn.
Marka baarlamaanka waxba hadalkiisa lama soo qaadi karaa, dhihi karaa.
Daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerina. La wadaaga